Dhallinyaradan oo ka soo jeeda degmada Maydh iyo deegaanka waqooyiga magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna ku midoobay urur la magac baxay Himilo, ayaa deeq raashin iyo agab kale isugu jirta ku wareejiyey mas'uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha wadada Tabca oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba gacanta lagu hayay dhismaheeda, taasi oo hadda meel wanaagsan marayo dhismahaasi. Waxaana ururka dhallinyarada oo booqday goobta ay ka socoto dhismaha wadada Tabca halkaasi ugu horreynba faahfaahin ka bixiyeen deeqdan ay ugu talagaleen dhismaha wadada Tabca.
Maanta waxaynu joognaa waddadii Tabca oo shaqada ugu weyn ay hadda ka socoto, hawl ku hadhay oo si mataqaanaa wanaagsan oo dardarrale ay ku socoto. Annagoo ah dhalinyaro ka tirsan dhalinyaradii degmada Ceerigaabo ama dhalinyarada deegaanka, waxaanu halkan keennay mataqaanaa alaab aan ku taageerano oo mataqaanaa aanu kaga qayb qaadanayno waddada. Markaygii koobaadna maaha, markaygii labaadna ma noqon doonto, insha Allah. Waxaan halkan baaq ugu darinaa dhammaan qurba joogta, dhalinyarada, cid walba oo doonaysa inay ka qayb qaadato ama danaynaysa waddadan, way u furan tahay. Qalbi furan iyo gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waddadiina hadda waxay socotaa muddo dhowr iyo toban cisho gaadhaysa, waxaadna moodaa inay si qurux badan u socoto. Cid walba oo danaynaysa waddada inay ka qayb qaadato baaq baan ugu diranaa, qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan aan kusoo dhaweynaynaa.
Waxaan joognaa halkan hawl ku hadhay. Annaga waxaan urur yaroo la yidhaaho Himilo. Ururkayaga marka hore waxaan u aasaasnay baahiyaadka un deegaankan aanu annagu ka soo jeedno. Markaa baahiyaadka waxaa ugu weynaa marka hore waxbarashada aanu isnayna ka taageera. Markii dambe baa waxbarashadii dee waxaa aafeeyey waxyaabahan dee adduunka magaraneysaan saameeyey. Markaa annagu runtii dee wax buuran maanaan keenin, odhanna mayno horta waxbaanu keennay, laakiin insha Allah inaanu indha usoo geysano un baanu meesha u nimi. Waxaanuna jecelahay inaanu intaa iyo in ka weynba, hadday xoog tahay, hadday muruq tahay iyo hadday maal tahayba, aanu insha Allah la garab taagnaano haddaan ururka iyagaa nahay guddiga gacanta ku haysa. Marka annaguna waxaan leenahay guddi hanay dhayarsanina, garabkiina aanu mar walba nahay, hadday maal tahay iyo hadday muruq tahay iyo hadday maskax tahayba. Dee waxaanu ugu baaqaynaa dadka annaga waxa weeye ka soo jeeda gobolkan, cid walba ha ahaatee, iyo degmada Ceerigaabo gaar ahaan, inay dee runtii waddadan halbowlaha u ah Ceergaabo inay wax ku darsadaan.
Waxaanu nahay dhalinyaro deegaanka ah u istaagay inay ka qayb qaataan waddada Tabca ee xidhiidhisa Somaliland barkeed inteeda badneed, xeeb iyo bannaanba iyo buurba. Waddadan waxay ahamiyad gooniya ugu fadhidaa Somaliland. Waa waddadii dalxiiska, waa waddadii kalluunka, waa waddadii dahabka, waa waddadii beeraha. Waxaa loo baahan yahay waddadan in Somaliland qurbajoog iyo qulquljoog iyo xukuumadba loo istaago. Waddadu way bilaamatay, xooli bay ku socotaa. Waxaa baaq gooniya u diray dadka deegaanka aan leeyahay, qurbajoog iyo qulquljoogba, waa inaad xoolihii bilowdaan, hadday tahay xoolihii, hadday tahay lacag iyo hadday tahay xoolaha eshinka aynu dhaqannaba. Haddaynu intaa hirgelino, insha Allah waxaan ku guulaysananaa inaanu dhaqaalihii Somaliland ay naga maqnaa 30-ka sano ay isticmaalayeen gobollada galbeedku inuu gobolka Sanaag in ka badan uu soo saari doono hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan halkan ka sheegi doonaa sideed sagaal item waanu halkan keennay: daqiiqdii, bariiskii, sonkortii, caleentii, timirtii, biyihii, kaariyoone. Waxaan ugu talagalnay in bisha Rabadaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay shaqaalaha waddadu ay isticmaalaan insha Allah. Ma ahan phase-kii ugu dambeeyey, waa phase-kii ugu horreeyey, intaana oo kasoo badan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka mid ah guddida dhismaha wadada Tabca oo uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen ururka dhallinyarada Himilo oo iskood isu xilqaamay, iyagoona halkaasi kula wareegay deeqdaasi.
Waanu iskala wareegnay. Anigu waxaan ka joognaa hadda aniyo Maxamed Warsame guddidii, guddoomiyihiina uu nala jooga beesha Naasir. Raashinkan waanu iskala wareegnay, waana mahadsantihiin, soona dadaala. Dadka shacbiga reer Sanaagna waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan dhallinyaradaas, iyadoon loo kala eegeyn cidna, in waddadaa la bannaysto. Sida uu sheegayey Sakariya Boqor, dee waa waddadii isku xidhaysay waddanka, waana loo dadaalay. Dadka qurba jooggana waan u mahadnaqayaa ee qalabkan soo diray. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dowladda ballanqaad badanna siisay, wax badanay noogu maqan yihiin. Waxaanu tebaynaa shirkadda Telesom la yidhaahdo iyo sharaa'iga kale halkan jooga ay ugu tunka weyn tahay shirkadda Golis. Runtii waxba badan bay naga cawantay, waxna way noogu ballan qaaday, guddidana way nagula jirtaa. Waxaan odhan lahaa shirkadda Telesom dee qaybteeda ha qaato iyo sharaa'iga kale halkan jooga. Waxaan ku darayaa reer miyiga, dadka xoolo dhaqatada ah, heshiinka adhiga, lacagta waxba ha naga hagranina. Waanu soo diyaar garoobaynaa, waa idiin imanaynaa.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee halkan qaadhaanka ku soo ururiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Xildhibaan Case Warsame Oo guntiga u xidhay halkaana muddadii waddadu socotay oo 20 casho ku siman aad iyo aad halkaa u waday. Waxqabadkii ay qabteen iyo dadka la shaqaynaya iyana aad bay u mahadsan yihiin. Waxqabadkii ay qabteenna wuu muuqdaa. Waxa weeye waxaan cadceedda, waa wax cadceedda sacab laguma qarin karo. Aad bay u shaqeeyeen.
Waddadani waxa ay xidhiidhisaa xeeb dheer oo bariya galbeedba leh. Waxay Somaliland iyo bulshadaba u keenaysaa faa'iido fara badan. Waxa aan aad iyo aad iyo aad u leenahay oo aanu tebaynaa shirkadaha dalka Somaliland ka jira dhammaantood, Telesom, Dahabshiil, mid kastaa wixii ay ku darsato xasanaadna way ku helaysaa oo sadaqadna waa u tahay, ummadduna waa u xusuusnaan doontaa. Xukuumaddu ballanqaad bay samaysay, ballanqaadka ay samaysayna waa ka sugaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa wax ka badan waxa iminka laga filayo inay ka qaban doonto. Taana waxaan leeyahay ha laga qayb qaato. Waddadani ma aha waddo qoys, ma aha waddo qabiil, ma aha waddo cid gaari leedahay, laakiin qaranka Somaliland bay ka wada dhexaysaa. Inamadaa dhallinyarada ah ee isa soo xilqaamay ha ku daydeen dhallinyarooyinka kale, ha ku daydeen waayeelku, ha ku daydeen ganacsatadu, ha ku daydeen mutacalimiintu, cid waliba ha ku dayato.
Maanta oo Sabtiya waxaan soo booqday urur la yidhaahdo Himilo, dhalinyaro aqoon-yahana, aad baan ugu mahadnaqaya. Waddadan intay socotayna waa ururkii koowaad ee na soo booqda. Waxaan u malaynayaa page-ka waddada waxay ka geli doonaan headline-kay ka geli doonaan. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan mahadda labaad siinayaa dadkii macadaadka inoo keenay, qurbajoog iyo qolqoljoog, especially qurbajoogay ugu badnaay, iyana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxay maanta noo keeneen dhiirigelin. Waxay maanta tuseen inay annaga dhiirigelintii noo keeneen waxa ugu wanaagsan inay na tuseen inay meesha shaqa ka socoto, ay dadku dareensan yahay. Ururkii koowaad ee dareemay inay shaqa socoto weeyaan. Ururada kalena waxaan leenahay shaqaa socotee, dalkiina horta ku baraaruga. Kolley halkudheggii waddada unbaan anugu kusoo gebagabeynaya. Waxaan leeyahay waddadu adigay kaaga baahan tahay muruqaaga iyo maskaxdaada iyo maalkaaga, qof walowba.
Maanta waxaynu joognaa waddadii Tabca. Halka waxaanu kala wareegnay dhalinyarada Himilo oo ku caawisay waddada Tabca raashin isugu jira bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo timir iyo biyo. Aad baanu dhalinyarada ugu mahadnaqaynaa Himilo ee deegaanka. Waxaan leenahay lagu dayda dhalinyarada isxilqaantay ee deegaanka ee garatay inay maanta xageyso. Dad kale deegaankuna ku daydeen dhammaantood. Dadka deegaanka waxa xoog iyo xoolo baa laga doonaya inay dhalinyarada ku daydaan baa lagu baahan yahay. Waxaan halka kale baaq uga jeedinaynaa ganacsatada gobolka degmada Ceerigaabo, kuwa isgaarsiinta, inay ka qayb qaashaan. Bishan oo bishii Rabadaan baa soo socotay, khayrkii sadaqada, inuu ninka sadaqada ka qayb waddada uu gashto waa bisha Rabadaane uu kaga qayb qaato sadaqada baan leenahay. Iyo dhammaan dadka Somaliland wax bixisada oo dhan inay ka qayb qaataan waddada. Waddadaas dadkoo dhan u dhaxaysa, Somaliland bay u dhaxaysa. Kabaqaas dadka waxaan u mahadnaqaynaa qurba joogtii soo iibisay cagafyada iyo qalabka. Waxaan kaloo mahad uga naqaynaa dowladda Somaliland, gaar ahaan wasiirka waddooyinka iyo jidadka oo ballan qaad sameeyey, isna waa ka suganaa insha Allahu tacaala. Dhammaan dadka wax baxsada waxaan leenahay muxsiniinta meel kastaa joogeen waddada Tabca wax ku soo sadaqaday.